Wanaagsan khiyaarta hawada nagala socotaay meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Cornel Douglas Macgregor oo horey uga tirsanaan jiray ciidamada dalka Maraykanka xilligii hore ee Donald Trumpna ahaa la taliya madaxweynaha, si gaara ogala taliya arrimo fara badan, ayaa waraysi lala yeeshay indhaha caalamka soo jiitay. Waraysigiisa ayaanu laba qaybood oo keliya kasoo qaadan doonaa. Kan koowaad oo waxa uu sheegay Ukraine dal ahaan gebi ahaanba inay u dhammaatay, oo barqadii uu Ruushku ku durduriyey in ka badan 1,200,000 oo ciidamada Ukraine dhegta dhiigga loo daray. Netanyahu iyo Bariga Dhexe ayuu ka hadlayaa. Waxa uuna sheegay inuu Netanyahu doonayo inuu Maraykanka dagaal uu geliyo Bariga Dhexe iyo weliba wadamada Muslimiinta ah u dhexeeya iyo Maraykanka, Netanyahuna daaha dabadiisa uu ka maamulayo. Laakiin xubinta aadka u culayska iyo miisaanka badan waa tan ugu dambaysa barnaamijkeenna maanta, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Brofessor Israa'iili ah oo garyaqaan ah ayaa asagu dacwo ka geeyey maxkamadda ICC da Isaac Herzog oo ah madaxweynaha Israa'iiliyiinta, wasiirka maaliyadda Smotrich, wasiirkii hore ee amniga Ben Gvir, ninkii xagjirka ahaa Gallant oo ahaa wasiirkii hore ee gaashaandhigga, iyo weliba Netanyahu. Waa Israa'iili Falastiiniyiinta la safan oo aaminsan in tacadiyadii xasuuq laga geystay Gaza, isla mar ahaantana maxkamadda ICC da Israa'iil ka dacweynaya. Waa 4ta bisha labaad sanadka 2025-ka. Waxaad daawanaysaan Brit Somali TV meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Ikhyaarta sharafta iyo xushmadda aanu hayno, soo dhowaada.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waa hagaag daawadayaal, haddaba qaybta Ukraine ayaanu ku horeynaynaa. Waa kan Cornel Douglas Macgregor oo ka hadlaya arrinta.
Fundamentally illegal because Congress has never voted for any of it. All of this presidential action under Biden was illegal, unconstitutionally, simply made decisions and shipped the aid. So where is President Trump on all these things? I'm not sure I know. I don't know where he is. But the second part, and this is very important, the war against Ukraine is over. Oh, they're still killing Ukrainians. Of course, there are still pockets of Ukrainians here or there in Eastern
Waxa aan ku xaqiijinayaa, ayuu yidhi, dagaalka Ukraine inuu soo gabagaboobay, uu dhammaaday, Ukrainena dal ahaan gebi ahaanba ay u dhammaatay, ayuu yidhi. Weli ciidamo Ukraine oo la dilaya ayaa jirta, ayuu yidhi, si joogta ah oo meelaha qaarkood ka dagaalamaya iyagoo xaynxayn aad u tiro yar ah, laakiin 1,200,000 in ka badan oo ciidamada Ukrainiyiinta ayaa dagaalkii soo bilowday 3 sano ka hor lagu dilay, ayuu yidhi. Ruushkana lama taabanin, inkastoo askaru laga dilay uu sheegi doono, laakiin waa kaafiyo kala dheere. Dhegeyse wuxuu yidhahda.
Ukraine. But they're dying in great numbers. Now they're surrendering again in great numbers. But the point
Dhinaca kale waxa uu yidhi way isdhiibayaan oo ciidamada Ukraine tiro aad u fara badan ayagoo ah ayay isa soo dhiibayaan oo Ruushka isku soo dhiibayaan. Waa jabkii ugu dambeeyey weye. Ciidankaagu markuu raxan raxan iyo horin horin isku soo dhiibo, meeshaas moraal ma jiro, dagaal ma jiro, ciidamadii ayaa isa soo dhiibaya, ayuu leeyahay.
Point is, what is our role in all of this? What makes us think that we can walk into a discussion between Russia and Kiev and dictate anything? All we've done is try to harm Russia. How can we possibly be admitted to any negotiation as an objective partner? It's
Waxa uu yidhi dhinaca kale kama qayb qaadan karna haddii aan nahay dowladda dalka Maraykanka wada xaajood u dhexeeya Zelenski madaxweynaha Ukraine iyo kan Ruushka, maxaa yeelay intaas waxaynu ka shaqaynaynay sidii markaa Ruushka loo burburin lahaa oo dhaawac loo geyn lahaa, noloomana arka, ayuu yidhi, dowlad markaa dhexdhexaad ah oo wax kala goyn karta oo dhexdhexaada nolooma arko. Dhegeyse wuxuu yidhahda.
Impossible. We don't have any forces to send into Western Ukraine, neither do the West Europeans or the East Europeans. If they tried to send them in there to enforce anything, They'd be annihilated by the current Russian military establishment.
Cid allaale iyo ciddii isku dayday in ay u dirto Ukraine ciidamo, ama ha ahaato annaga ha ahaato ama ha ahaato bariga Yurubta dhexe iyo tan bariba ha ahaatee, waxa uu yidhi dowladda dal ciidamada militariga dalka Ruushka ayaa dhegta dhiigga u daraya oo digada ka dhigaya. Marka waxa uu sawirka uu bixinayo waa sawir mugdi ah oo ka duwan kan saxaafadda reer galbeedku ay sheegto. Ukraine waa guulaysanaysaa, Ruushkii dhul baa laga qabsaday, dhaqaalihiisii waa burburay. Ninkaanu waa ninkii la taliyaha u ahaa madaxweynaha haatan dib loo doortay dalka Maraykanka. Waa korneyl hore oo ciidamada Maraykanka ka tirsanaan jiray. Sirdoon fara badan ayuu ku xiran yahay, muddo dhowr iyo toban sano ka badan ayuu Yurub ka shaqaynayay. Waa nin markaas xog fara badan haya. Waxa uu sheegayana waxa weeye inta badan aan laga yaabinin marnaba in laga maqlo saxaafadda reer galbeedka. Waa kana sii daa xubintii labaad ayaa noo soo socota mar dhow iyo Bariga Dhexe.
And Russia has not been harmed at all. We now know the true facts. The true figures are beginning finally to come out.
Ruushka dhibaato weyn lama gaarsiinin, ayuu yidhi, dagaalku intuu socday. Markii ugu horreysana xaqiiqada dhabta ah ee khasaaraha ka dhashay dagaalka Ruushka iyo Ukraine ayaa bilowday inuu dibadda u soo baxo. Waa maxay, cornelow, khasaaraha ay sheegaysa?
We think at least 1 million to 1.2 million Ukrainian soldiers have been killed.
1,200,000 ugu yaraan ah oo ciidamada Ukraine ayaa dhegta dhiigga loo daray, ayuu yidhi. Ruushkana maxaa laga dilay?
Now, this isn't news to me. It's not news to Scott Ritter. It's not news
Waxa uu yidhi aniga iyo Scott Ritter, oo asaga laftigiisu sargaal sare oo ciidamada Maraykanka ka tirsanaa ah, wax weyn oo haatan cusubna lama ahan, ayuu yidhi. Waa waxaynu ogeyn, laakiin bulshada rayidka haatan ayay ogaanaysaa iyo dad fara badan oo waagu u baryay, laakiin anagu hore ayaa noola soconay jabka soo gaaray ciidamada Ukraine.
News to a lot of us. And we also know that somewhere between 90 and 100,000 Russian soldiers have been killed.
Ciidamada Ruushkana ugu yaraan 90,000 ilaa 100,000 ayaa laga dilay, ayuu yidhi. Ukraine gebi ahaanba way u dhammaatay, ayuu leeyahay, marka la eego dowladnimadeedii iyo madax bannaanideedii. Now ikhyaaray, haddaba waxaynu u gudbaynaa waxa uu ka yiri Bariga Dhexe iyo Netanyahu, oo uu ku eedeeyey inuu doonayo gebi ahaanba in uu markaas iska hor keeno Maraykanka iyo caalamka Islaamka oo dhan, waana goal Netanyahu uu leeyahay. Waxaa noo soo socdoo kale xubinta ugu dambaysa ee markaas ku saabsan ninka looyarka ama garyaqaanka ee Israa'iiliga ee maxkamadda ICC da ka dacweynaya, dacwada ka dhigaya madaxweynihii madaxweynaha Israa'iiliyiinta, wasiirka maaliyadda, wasiirkii hore ee difaaca ee markaa isagoo xilkii iska casilay Netanyahu iyo weliba wasiirkiisii gaashaandhigga ayaa noo soo socda. Daawadaan ku xasuusiya haddaba, haddaadan Brit Somali TV hore ugu xirnayn, waxaan kugu dhiirigelinaya inaad rukumatid si aan adigana waxba aysan kuu seegin, annaguna taladiina iyo tayadiina aan ugu faano. Haddaba daawadayaal, haatan waxaynu u gudbaynaa xubinta kale ee barnaamijkeena ku saabsan Bariga Dhexe iyo waxa uu ka yiri Colonel Douglas Macgregor. Aynu wada daawana haddaba, waynu dul istaagaynaa. Qaarkiin inta badan waxay yidhaahdaan waxaan rabnaa inaan qofka hadlaya aanu dhegaysano, adigu aadan naga soo dhexgelinin. Daawadayaal, waxaa xusid mudan dadkeenoo dhan dadkaan ma af yaqaanaan. Waxaan rabnaa islaanta ariga ku raacaysa meesha la yidhaahdo Beled Xaawo hadday daawanayso inay fahanto, xaq bayna u leedahay, waana qayb ka mid a shaqadeeni. Marka noo dulqaata. Waayahay, waa hagaag.
Nor do I see any probability of that happening. Why is he saying that? Again, I go back to my comments on the border. Who is in charge? Is Trump in charge? Does he know what's really happening? He's made a lot of statements recently that would suggest he has no idea of the damage we've done in the Middle East. We haven't even talked about the Kurds and their position vis-a-vis the Turks. We haven't touched on a whole range of things. And again, we haven't talked again about the Chinese hype threat nonsense about Taiwan. The truth is, it doesn't make any difference to us who governs Taiwan. If the Japanese want it, they can have it. If the Chinese want to invade it, they can have it. It's not our affair. We are not interested in defending the place. President Trump knows that. Well, let's be a little more straightforward and start making it clear what we will or will not do. And he needs to start right away in the Middle East.
How much further does he want to go? Does he really want to risk an all-out war with Iran that's definitely going to bring in Russia and could
Waxa uu yidhi haddii dowladda dalka Maraykanku ay ka qayb qaadato dagaal Iiraan lala galo, arrintaasu dagaalka waxay toos u soo gelinaysaa dowladda dalka Ruushka ayay soo gelinaysaa, ayuu yidhi. Dhegeyse waxa uu yidhahdaa, hadalkiisa culays badan buu leeyahay.
conceivably at some point also bring in the Turks? Are we
Sidoo kale Turkiga ayaa some point ka qayb qaadanaya, yidhi, dagaalku haddii uu kharaarado oo Turkigu faraha laaban mayso, waa haddii xeer iyo fandhaal kala dhacaana garo.
going to fight the whole Islamic world? That certainly seems to be the long-term strategic goal of Mr. Netanyahu. That
Waa arrinta istaraatiijiga ee Netanyahu muddada dheer uu baadi goobayey in markaa dagaalka Bariga Dhexe uu ka qarxo oo markaa Maraykanka dhiiqada lugaha loo soo geliyo. Colonel Douglas McGregor aragtidiisu waxa ay tahay inaan Maraykanku marnaba aysan ka qayb qaadanin dagaalkaas, qaybna aysan ka noqonin, haba yaraatee wax danana aysan ugugu jirinin in Bariga Dhexe dagaal horla lagu qaado. Haatan daawadayaal, waxa aynu u guda gelaynaa, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, oon rabaa sawirkiisa inaan idin tuso, Professor Omer Shawka oo asagoo ah markaas ninka garyaqaanka ah ee markaa Israa'iil ay ka seexan la'dahay kana joogi la'dahay, indhaha caalamka oo dhanna soo jiitay kadib markii uu soo bandhigay xogta haatan halkan aan idinka tusi doono oo ku saabsan markaa inuu dacwo ka dhigayo maxkamadda ICC da. Waa lawyer Israa'iili ah oo markaa asagu doonaya in uu markaas Netanyahu iyo kooxdiisa uu markaa maxkamad geeyo. Haddaba ragga maxkamadda lasoo istaajinayo ee lawyerkan uu maqaalka uu dacwada ka geeyey 170 page weeyaan ama bog, 170 bog dacwo ah ayuu ka qoray. Dacwadaas waxay ka dhan tahay maxkamadda ICC da uu geeyey madaxweynaha Isaac Herzog la yidhaahdo, oo ninkii ahaa yiri dagaalkii markuu uu 7dii bishii Oktoobar wixii dhacay kadib 2023kii, qof kasta oo Qaza jooga qof aan dembi lahayn ma jirto, qeyb ayay ka yihiin. Waa hadalka lagu hayo ee lagu maxkamadaynayo ee markaa maxkamadda lagu soo taagayo. Waxaa kale oo haddaba ka mid a ragga lasoo taagaya maxkamadda uu ninkaanu dacweeyey saddexdaa nin ee halkan idinkaga muuqata oo isku fikir ah dhinaca xagjirnimada. Kan koofiyadda yar qaba waa Ben Gvir oo si fiican u taqaanaan, iyo ra'iisul wasaaraha haatan xilka ka haya Israa'iil, iyo weliba wasiirka maaliyadda Smotrich. Saddexdaa nin ayaa ka mid ah, iyo weliba Gallant oo ka maqan hadda sawirkan oo aan lagu soo darin, horeyna oo ahaa wasiirkii gaashaandhigga. Halkan hoose haddii aad eegtaan oo ah meesha markaa qoraalku uu ku qoran yahay quote-ka laga hayo Israa'iiliyiinta, waxaa ugu horreeya arkaysaan Gallant oo ninkii yidhi biyaha iyo korontada ha laga jaro. Isaac Herzog ayaa isaguna ku xiga oo 12kii bishii 10aad sanadkii 2023kii yiri Israa'iil waxaba yaraatee ma jirto aan dembi lahayn oo Qaza joogo, kulligood dembiga way ka siman yihiin. Netanyahu ayaa ku xiga, wasiirka enerjiga ayaa ku xiga oo haatan wasiirka gaashaandhigga loo bedelay, markaa wasiirka enerjiga ahaa generaalkii caanka ah ayaa ku xiga. Waxbayaana war kugu daalin, sidaas ayay isugu daba xigaan. Dacwadaas ayuu ka soo qoray. Israa'iiliyiintuna waa ka seexan la'yihiin, maxaa yeelay markii dabadda lagaa eedeeyo iyo markii adiga gudahaaga lagaa eedeeyo oo qof kugu jinsi ah, kugu dhalasho ah, marka uu ku dacweeyo uu yidhaahdo dadkan dembi ayaad ka gasheen, waa arrin aad iyo aad u weyn, waana caqabo kale iyo cabsi weyn oo soo food saartay dhammaan ragga aanu halkan ku xusnay ee markaa jariiradda Haaretz ay qortay.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur'aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga Iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.